بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan. Baabu dikri mawaddati acdaa'i illaah. Kan wuxuu u baab yahay sheegid la sheegaayo iyo ka hadal laga hadlaayo in cadowga Alle la jeclaado xukunka ay leedahay, iyo wa qowli llahi tacala, Alla qowlkiisa uu yidhi: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu, ila aakhiri alaaya. Iyo Alla qowlkiisa uu yidhi: heli maysid qolo rumaysan Allah iyo maalinkii dambe oo aakhiro ah oo jecel dadka Alle la collaytamay, rasuulkana la collaytamay, walow kaanuu haba ahaadaan dadkaas Alle la collaytamaaya ee Alle ka hor yimid ee mushaaqiinta ah, aabbaa'ahum aabbayaalkii iyaga dhalayba ha ahaadaane, haddayba cadow Alle yihiin jeclaan maayaan. Aw abnaa'ahum ama wiilashoodaba ha ahaadaane ay dhaleen, aw ikhwaanahum walaalahood ha ahaadaan, aw cashiiratahum qaraabadoodii dhoweydba ha ahaadaane. Ulaa'ika kuwaas aan cadowga Alle jeclaanin, kataba fii quluubihim aliimaana, Alla wuxuu u xukumay qalbiyadooda iimaan oo uu qoray. Wa ayadahum biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatana Alla waa ku xoojiyey xujo iyo nuur iyo hanuun. Wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu ullah. Yaa Alla uu yidhi kuwaasi waa xisbiga Alle, yani ciidanka Alle iyo owliyadiisii wuu jeclaa isagu, iyaguna jecel, ee Alle u gargaarayey, iyaguna Alle maaragtay diintiisa u gargaarayay. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Alle waa kuwii guuleysta adduunyo iyo aakhiraba. Waxaana kasii horreysay in Alla uu janno gelinayo oo jannada ay ku waarayaan, Allana uu ka raali noqday oo adduunkii ay ku ateeceen, ayaguna ay Alle ka raali noqdeen aakhirada nicmada weyn ee uu maaragtay siiyey. Marka maadaama la yidhi ma helaysid qolo Alle iyo maalinkii dambeeyey rumaysan oo cadowga Alle jecel, macnaheedu waa maxay? Waa inay xaaraan tahay, weliba dembi weyn ay tahay. Shiikhu kabaa'ir buu ka hadlayaa in cadowga Alle la jeclaado. Qof Alle neceb oo Alle cadow u ah ma aha inaad jeclaato, mana kuu banaana. Waa inaad necbaataa oo Alle dartii aada u necbaataa. Marka waa waajib iimaankii ka mida qof ka tegay qofkii cadowga Alle jeclaada, waana xaaraan weynna waa uu ku dhacay. Iyo wa qowlihi, Alle qowlkiisa uu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaad ku tiraahdaa baa laleeyahay dadka hijradii kadib dhacay oo Daarulislaam inay usoo haajiraan kadib dhacay, haddii la joogitaanka aabbayaalkiin, haddii la joogitaanka aabbayaalkiin iyo ilmihiinna iyo walaalihiin iyo haweenkiinna iyo qaraabadiinnii dhoweyd Iyo xoolo aad kasbateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu baaro oo socon waayo, maadaama waqtiyada maaragtay dadku isu yimaado oo mawaasimta ah ay ganacsigooda maaragtay ka faa'iideysan jireen, haddii ay beledkooda ka baxaan ama hijro u baxaan ama maaragtay jihaad u baxaan, dee tijaaradii way baaraysaa, ma soconayso. Iyo masaakinu tardawnahaa, guryo aad raalli ka tihiin oo idin cajabinaya. Haddii intaasoo dhami ay yihiin axaba ilaykum, kuwa laydinkaga kalgacayl badan yahay idinka agtiina, min Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa, oo aad waxaa ka jeceshihiin Allah iyo rasuul, yani waxaad hormarinaysaan la joogitaankii aabbayaal iyo ilmihii iyo walaalihii qaraabadii iyo zawjaadkii iyo ganacsigaasi wax noocaas oo kale ayaad ka hormarinaysaan alle iyo rasuul. Iyo wa jihaadin fii sabiilihi, in alle jidkii iyo in alle jidkiisi lagu jihaado yaad ka hormarinaysaan. Haddii marka xaalkiin uu sidaa yahay, fatarabasuu, suga, xataa yaatiya Allahu biamrih, ilaa alla amarkiisa uu ka keeno, oo furashadii Maka lagu fasiray, salaf badan ku fasireen, culamada qaarkoodna ay leeyihiin cadaabkii alle intuu ka yimaado bal suga, waana cadaab baa la kulmaysaan waay. Haddii Maka la furtana, hadda wixii gardarnaa waa la edbinaya waay macnuhu, haddayse toobad keenin alla usoo noqon. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, allana qowmka faasiqiinta ah ee taacadiisi ka baxay ee mushrikiinta maaragtay xiriiriya jeclaada ee waxaa lasoo sheegay jacaylkooda ka hormariya jacaylkii alle, kuwaas alle ma hanuuniyo. Sheekh Fawzan wuxuu leeyahay baabkaani wuxuu ku tacalluqaa mas'alada jacaylka iyo nacaybka, laakiin waa uun sii caddaynaya arrinkiibaa maaragtay loo kordhinayaa caddayn dheeraad ah. Aayadda marka uu shiikhu soo arooriyey waxay daliil u tahay in gaaladii oo la jeclaadaa ay ka hor imaanayso iimaankii. Seed u jeclaan kartaa buu leeyahay sheikhu qof alle iyo rasuul la collaytamay, alle iyo rasuulna ay necab yihiin? Qofka muuminka waxaa asal u ah inuu jeclaado duulka alle iyo rasuul ay jecel yihiin. Dadka muuminiinta marka waa saas dhaqankoodu. Marka waxaa la doonayaa inaadan jeclaanin dadka alle iyo rasuul la collaytamay, aabbaha iyo ilmahaada iyo walaalaha iyo qaraabadaadaba ha ahaadaane. Haddii marka amarka alle aada qaadato oo aadan cadowgaas jeclaanin oo aad alla dartii u necbaato, waxaa kugu dabaqmaya qowlkan alla uu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana. Alla wuxuu maarata qalbiyadooda ku qoray oo u qoray, yani qadaa liquluubihim iimaan yaa alla u qoray. Waxaa la sheegay buu leeyahy shiikhu in aayaddan ay kusoo degtay Abu Cubayda ibn Jaraax, Allah ka raali noqday, markii uu aabihii dilay dagaalkii Beder. Waxaa la sheegay aabuhu inuu soo doontay isaga oo uu si gaara u raadsanayay. Aabihii marka wuxuu ahaa gaal mushrik ah oo muslimkii la dagaalamaya. Markaasa waxaa dilay Abu Cubayda oo wiilkiisii ah, wuxuuna u dilay ninkaa dhibka usoo labistay oo muslimku inuu dhibo usoo labistay, gaalkana ah, inuu ka difaaco muslimkii u dilay. Aabbanimadii iyo inuu maaragtay ilmihiisi yahay iyo kuma aanay xambaarin inuu maaragtay jihaadkii alle maaragtay ka qeyb qaadan waayo. Saa darteed alle wuxuu yidhi: walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yani duulka ay macnaha ka hormarinayaan jacaylkooda alle iyo rasuul ay ka hormarinayaan, haba ahaadeen aabbayaalkoodii iyo ilmahoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodii. Aayaddan labaad ee suuratu Tawba ee shiikhu soo arooriyey, markuu Sheekh Fawsaan fasirayo wuxuu yidhi aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka hijrada ka tegey iyagoo maaragtay la jeclaysanaya waddankoodii ama xoolahoodii ama caruurtoodii, ama waxay ka hadlaysaa aayaddu dad jihaadka alle ka tegey ama hijradii iyo jihaadka labadiiba ka tegey oo ka doortay dhul iyo xoolo iyo awlaad. Qofkaas marka wuxuu ka mid yahay dadkii adduunyo jeclaanteed ka hormariyey jacaylkii Alla la jeclaa. Yani caadi ahaan iyo dabiica ahaan waxyaabaha sideedda ah ee aayadda suurat Tawba ay sheegtay dadku way jecel yihiin, maxabo dabiiciyay jecel yihiin, oo jacaylka qofka muslimka uu jeclaanayo waxaas lagula dagaalami maayo, laakiin waxaa lagula dagaalamaya oo wax looga sheegaya haddii jacaylkooda uu ka hormariyo jacaylkii wixii Alle iyo rasuul ay jeclaayeen oo ah jihaadkii iyo hijradii. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi fatarabasuu, suga, waxaa idinku dhici doono ciqaabkii Alle ah. Waa la hadadayaa marka. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi xataa yaatiya Allahu biamrih, ilaa Alla uu ka keeno amarkiisa oo ah in muslimiintii loo gargaaro, kadibna waad ka shallaayi doontaan wixii idinka dhacay. Ayadan marka waxay ka hadlaysaa dadka hijradii iyo jihaadkii ka haray iyaga oo waxaasi ay la weyn yihiin lasoo sheegay oo adduunyada ah. Iyo wa qowlihi Alla qowlkiisa uu yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ha u iilanina kuwa dhaalimiinta ah ee mushrikiinta ah oo markaa naartii ay idin taabato oo idin asiibto naartii, oo taas ay sababin kugu noqoto u iilashadii aad u iilateen gaaladaas in naartii aada gashaan. Ibn Cabaas baa ku fasiray sidaas, almushrikiin ku fasiray sida laga wariyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aayaddu waa caam oo si guud bay dhaalimiinta uga hadlaysaa, dhaalim oo dhan bay ka hadlaysaa. Waxaa soo gelaya marka in loo jilcanaado dhaalimiintii oo aan munkarkoodii lagu inkirin iyadoo awood la leeyahay, ama siday u labistaan oo kale loo labisto, ama maaragtay sheegooda iyo magacooda la weyneeyo, ama lala fadhiisto nimanka dhaalimiinta ah iyadoo wax maaragtay sabab sharciya aanu meeshii jirin, sida culamada mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen aayadda. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, waxaa laga wadaa gaaladii ha u iilanina. Marka rukuunku iilashadaas waxay tahay, rukuunkaas iilashadu waxay tahay waa jacayl iyo qalbigiioo maaragtay u leexda dhinacooda, jacaylkaas iyo iilashadaasi wax yarba ha noqdaane. Alla wuxuu marka naga reebayaa inaan mudaahano u sameyno dadka mushrikiinta ahaa oon u jilecno jileec nagu xambaaraya inaan sharcigii qaar ka mid aan ka tagno. Marka qalbigiina ha u leexinina nimanka gaalada ah oo jacayl iyo xiriirin iyo gargaar iyo ayidaad iyo aada u samaysaan, oo fatamasakum naaru, markaa naarta ay idin taabato. Goodi aada u daran baa ku jira marka aayaddaas, sababtoo gaaladii qofkii maaragtay u leexda oo u yiisha naar buu geli doonaa maalinka qiyaamo. Qofka muslimkaana waxaa asal u ah inaanu gaalada u leexanin ee uu mu'miniinta dhinacooda aado. Alla wuxuu yidhi laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, mu'miniintu yaanay gaalada ka dhiganin kuwo la jecel yahay, sukaaye la jecel yahay mu'miniinta ka sokow. Intay mu'miniinta ka tagaan ay gaaladii maaragtay xiriirinayaan oo jecel yihiin oo maaragtay naasixiin u yihiin oo u gargaarayaan oo kala qayb qaadanayaan muslimka dhibkiisa. Waman yafcal dalika, qofkii maaragtay awliye ka dhigta dadka gaalada ah oo sokeeye la jecel yahay ka dhigta, falaysa min Allahi fi shay, alla xaggiisa waxba kama ah, alla beri buu ka yahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad sidaa u samaysaan moogiye iska ilaalin aad iska ilaalinaysaan oo maaragtay ay idinka xoog badan yihiin oo aada xoogaa shartooda iska kala yaraynaysaan, oo markaa hadal qabow iyo waxaa dabacsan aad kula hadashaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaa ku jira aayaddaas ka beri noqosho laga beri noqonayo dadka gaalada ka dhigta ooliyo oo muuminiinta ka taga.
Tuqaatanna maxaa laga wadaa? Waa mudaaraad uun, oo shartoodii baa la rabaa muslimka in laga difaaco. Taasina way bannaan tahay marka loo baahdo arrinkaas, gaar ahaan marka dhibku uu aada u badan yahay. Marka dhibkii weynaa ayaa waxaa lagu difaacaa dhib yar oo la sameeyo. Marka labada dhib haddii midna weyn yahay midna uu yar yahay, kii yaraa in lagu dhaco si kii weynaa loo difaaco waa ogolyahay sharcigu haddii daruura ay timaado. Wa qaala Abulcaaliya laa tardaw biacmaalihim. Abulcaaliya maruu fasira aayaddaas walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru, wuxuu yidhi gaalada waxa ay sameynayaan, gaaladu waxa ay sameynayaan ha ku raali noqonina. Waruwiya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma laa tamiiluu ilayhim kula albayli fi lmaxabati waliini alkalaami walmawadda. Ha u iilanina nimanka gaalada ah iilasho dhammaystiran xagga jacaylka iyo hadalkiio loo jilciyo iyo maxabadii. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal slam qaala inuu yidhi, rasuulka alle sal ly slam inuu yidhi, almar'u maca man axabba, qofku wuxuu aakhiro la joogayaa dadkii uu jeclaa. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheekh Fawsaan marka labada asar iyo xadiidka markuu sharaxayay wuxuu yidhi, soo marba mid ka hadlaaya qowlka Abulcaaliya oo laa tardaw biacmaalihim uu leeyahay, markii la yidhi gaalada ha u yeelanina, yani camalkooda ha ka raali noqonina, uu ku fasiray macnaha laa tarkanuu un baa laga wadaa buu leeyahay. Marka waa wejiyadii aayadda lagu fasirayay ka mid ah. Hadalka Ibnu Cabaas iyo hadalka Ibnu Mascuudna iyaguna waa un fasiraad. Marka xaasilku wuxuu yahay buu leeyahay, ha u iilanina nimanka gaalada ah ammaan aada ammaantaan iyo weyneyn aada weyneysaan iyagii, sababtoo ah wax alla wixii ku gaarsiinaya gaalada in la weyneeyo waxay ka mid tahay iilasho loo iisha iyagii iyo leexasho loo leexday. Hadallada marka laga soo guuriyey saxaabadana macaanida aayadday soo gelayaan, hadalkii loo jilcinayey iyo jacaylka la jeclaanayey iyo waxyaabaha kale maaragtay ay ku jiraan gaaladii la weyneynayo ama mudaahano loo sameynayo yaa soo wada gelaya. Waxaana farqi udhexeeyaa buu leeyahay shiikhu wax mudaahanada la yidhahyo wax mudaaraadka la yidhaahdo. Mudaahanadu marnaba ma banaana, sida inaad ka tanaasusho wax kamida arrimihii diintaada, sida in lagu yidhaahdo oo kale ha dukanin. Haddii marka aad qofkii ha dukan yiri aad ka yeesho, dee mudaahanay noqonaysaa taasi, dantay lahaayeenna waad u fulis. Alla wuxuu yidhi wadduu low tudhinu fayudhinuun. Nimankaa gaalada ahi ee xaqi beeniyey waxay jecel yihiin inaad jilcanaato oo fayudhinuuna iyaguna ay kuu jilcaan. Saxaabada qaar waxaa laga wariyay inay ku fasireen iyo salafka qaarkood low takfuru fayakfuruun, inaad gaalowdo oo iyaguna markaa ay gaaloobaan. Marka inaad diin ahaan u jilcanaato oo iyaguna diin ahaan u jilcanaadaan, taasay qaarkood jeclaadeen. Waxaa kaloo lagu fasiray waxay jeclaadeen inaad waxaas macbuudaadkooda iyagoo ay caabudayaan aada u leexato dhinacooda oo aad ka tagto xaqa aad ku taagan tahay, oo markaa ay kula saaxiibaan oo ay wax kula qabsadaan. Dabari isagu wuxuu rajaxay in laga wado aayadda inaad u jilcanaato oo aad ka yeesho in macbuudaadkoodii aada u yeelato, oo markaa iyaguna ay ku jilcanaadaan oo aanay maaragtay waxba kaa qashqashin macbuudkii aada caabudaysa. Marka gaalnimada lafteeda maxaa keenay? Waa un jileecaad jilcanaatay, moogta mudaahanadu waa jileecay ka socotaa, waa qofkii maaragtay dhinaciisa inuu jilcanaado oo aanu ku adeygin diinkiisi. Asal ahaan carabi ahaan idhaanka waxaa la yidhaahdaa in haraggii iyo wixii lamidka ahaa, yani subag iyo wax noocaas oo kalea la mariyo oo lagu jilciyo. Marka beenintu marka waa un maaragtay fudaydsigii iyo tasaahulkii un qeyb kamida waa.
iyo gaalnimadaas la samaynayo. Alla wuxuu yidhi afa bi hada alxadiidi antum mudhinuuna, ma qur-aankan baad fududaysanaysaan baa alla uu leeyahay. Marka waxay sameynayaan baa la inkirayaa gaaladii. Marka mudaahanadii marnaba lama ogola. Marka waa taas ayadu ay diideen mudaaraadka, laakiin marka daruuro ay jirto way bannaan tahay, sida Camaar ibnu Yaasir uu sameeyey markay cadaabeen oo ay ku yidhaahdeen kusii dayn mayno ilaa aad nebiga Maxamed sal alla alay slam aada cayso. Markaasa caydii ka soo baxday si uu naftiisa u badbaadsado. Marka markii ay sii daayeen buu marka naftiisa u baqay oo iimaankiisa iyo diinkiisa u baqay. Rasuulku u tegay sal alla alay slam oo wixii ka dhacay buu weydiinaya, wuxuu leeyahay saasaa iga dhacday rasuulka allow. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi bal qalbigaada maxaad ka helaysaa, see dareemaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi iimaankii waan ku xasilana, yani islaamnimadeedu waa maarata qalbiga waa iga buuxdaa. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi in caaduu facud, hadday soo noqdaan oo intay ku cadaabaan ay ku yidhaahdaan maaragtay Nebi Maxamed caay iyo wax noocaas oo kale ah, oo halkaa ay gaarto lagu cadaabaayo, facud adiguna u noqo, ruqsaad u haysataa. Markaasaa alla aayaddan soo dejiyey, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Qofkii alle ku gaalooba markii uu mu'min ahaa kadib, qofkaas caradii alle iyo cadaab daran buu la kulmi doonaa, sida aayadda akhirkeeda lagu sheegay. Laakiin yaa laga soo reebay? Ilaa man ukriha moogiye, qof la qasbay moogiye, wa qalbuhu mutmainu biliimaani, qalbigiisuna uu ku xasilan yahay iimaankii. Qofkaasi marka waa macduur. Haddii waa lagu dilayaa la yidhaahdo, ama xubnahaada qaar baa la goynaa la yidhahdo iyo wax lamida, oo halkaas ay gaarto oo qofkii handadaaddaa sameynayaan uu yahay qof waxaa awood u leh, marka qofkaasi waa mukrah, waa qof la qasbay, cudurdaar buu leeyahay inuu macnaha gaalnimada ku hadlo isagoo qalbigiisu uu ku xasilan yahay iimaankii. Marka waa iska gaaloobaya oo cayaar cayaar baa u gaaloobaya wax la yidhaha ma jirto. Qofku hadduu cayaar cayaar u gaaloobo waa man sharaxa bilkufri sadran iyay soo gelaysaa, qof maarata qalbigiisii iyo laabtiisii ay u waasic noqotay gaalnimadii. Facalayhim ghadabu min Allahi walahum cadaabun cadiim. Yani caro alle yaa dushooda ah, cadaab daranna waa leeyihiin. Sheikhu wuxuu leeyahay sababta marka aayadan ay kusoo degtay, aayadan suuratu Naxli ku jirto, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, waa qisadii Camaar ibnu Yaasir buu leeyahay. Marka mudaaraad bay ka ahayd isaga, oo arrinkaas aadka u daran yuu maarata iska difaacay, markaasuu tan ku dhacay. Waa ruqsuu haystaa qofku marka haddii halkaas ay gaarto, laakiin casiimada in lasii qaato yaa maarata iyaduna sii fiican oo aan laga yeelin. Hadalka Ibn Mascuud ee ah in rasuulka sal slam uu yidhi almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la jirayaa qofku uu jecel yahay, waa qaacido weyn buu leeyahay sheikhu oo rasuulka sal slam uu sheegay in qofkii lala soo kulminayo aakhiro dadkii uu jeclaa maalinka qiyaamaha. Hadduu muminiinta jeclaana jannaduu la gelaaya, hadduu gaalada jeclaana naartuu la gelaaya. Haddaba jacaylka qofka muslimka ahi dadka muslimiinta unbuu maaragtay u jehaysan yahay, muslimiinta unbuu jeclaadaa, naciibkiisuna gaaladu u jehaysan yahay oo u necbaadaa. Xadiisna waxaa ku jirtay in nin uu weydiiyey rasuulka sal slam saacaddii iyo waqtiga ay dhacayso, goormaa qiyaamihii dhacaya ayuu yiri. Markaasuu ku yiri rasuulku sala allahu alay wasalam wamaa acdadta lahaa, oo qiyaamahaas maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi laa shay-a, wax saasa maaha ayuu leeyahay, ilaa annii uxibu allaha warasuulahu, laakiin alla iyo rasuul baan jecelaha buu yiri. Faqaala wuxuu yiri rasuulku sala alla alay slam anta maca man axbabta, adigu waxaad la jirtaa duulka aada jeclaatay. Marka mu'miniinta iyo rasuulka iyo sal slam yaad la jiri doontaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka muslimkaa marka uma banaana inuu gaaladii jeclaado, maxaa yeelay qofka waxaa lala soo kulminayaa dadka uu jecel yahay maalinka qiyaamaha. Laakiin dadka zamankan hadda aan joogno Oo iska aakhiru zamaankaa ku hadlaayoo leh dadka o dhan jeclaada, dadka o dhan Aadam baa dhalay. Xagee ka aadayan marka xadiidkan iyo aayadahan? Kuwaasi ama waa juhaal basiiradooda Alla uu baabi'iyo, indhoolayaal uu ka dhiga xagga qalbiga, ama waa dad munaafiqnimo iyo gaalnimo u qarsoonta. Zamankaana waxaaba soo baxaba waxa la yidhaha insaaniyo. Qof walba wuxuu rabo iska aaminsanaado. Maarata haddii xataa wax samanfalaya la samaynayo, waxaa lagu leeyahay maya, insaaniyada loo samaynaya. Qofku wuxuu rabo iska aaminsanaado, taasna qofka muslimkaa waxba ka heli maayo. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa markuu dad masaakiina taageerayo inuu Allah ula jeedo, oo qalbigiisu uu alla milicsanaayo, oo uu aakhiro ajir ka raadinayo waxan uu la baxaayo, oo uu alla uga dhowaanayo. Marka waa in laga digtoonaadaa zamankan waxa la faafinayo oo la leeyahay insaaniya insaaniya, oo diinkii alla la rabo in lagu bedelo. Wabillahi towfiiq.